الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Alyawma maanta uxilla, maanta uxilla la xalaalay lakum idinku altayibaatu, wixii wan wanaagsanaa laidin xalaalay. Maanta waa lagu celiyey, tawkiid wey. Wixii tayibaad eh waa idin xalaal. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey dacaamkooda waa laidin xalaaliyey, oo yahuud iyo nasaaro ah dacaamkoodu waa laidin xalaaliyey. Yahuud baa gowracday, nasaara gowracday, waad cuni kartaan. Dacaamka la sheegay waa kaas, maya kuwan kale ma haddii xalwad ku siiyaan iyo waxaas waaba iska xalaal. Gowraca laga wada hadlaya, ma ogtahay? Wixii yahuud iyo nasaare ay gowraceen dacaamkaasi waa iska cunaysaa, waa laidin xalaaliyey ahlu kitaabka wixii ah. Wa tacaamu aladiina kuwii dacaamkoodii uutul kitaaba kitaabka la siiyey dacaamkoodii xillun xalaal wey lakum idinku waa idin xalaal. Wa dacaamukum idinku dacaamkiinina xillun xalaal wey lahum iyagu waa u xalaal. Wax anigu aan gowracnay anigu aan leenahayn iyagu waan siin karnaa, yacni naga xaaraan maaha. Iyagu waa u xalaal. Maxaa loo leeyahay? Waa u xalaal maxaa looga jeedaa? Iyagooba isku cunaan waxay arkaanba. Waxaa loo jeedaa macnaa adigu haddaad dacaamkaaga siisid kuma dimbaabin wey. Neefkaad gowracday haddaad siisid waa u xalaala, kuma dimbaabin oo waa ku xalaal, saasaa loo jeedaa. Waa siin kartaan, waa u xalaal iyagu, oo la idinku qabsan maayo, la odhan maayo dacaamka magaca Ilaahay aad ku gowractay maxaad gaalada u siisee, laidinku qabsan maayo, waa idin xalaal. Koogana waa idin xalaal maadaama ahlu kitaab ay yihiin. Waalmuxsanaatu naagihii la ilaaliyey baa xalaal oo min almu'minaati oo mu'minaadka ka mid ah. Naagaha la ilaaliyey oo maanta ma arkaysa dhowrsoon oo sharafta leh inaad guursataan waa laydin xalaaliyey. Kuwa kale ee xunxun waa la guursan karaa, laakiin kuwan waxa gooni loogu soo qabtay, haddaadba qoys dhisanaysid qoys nadiifa dhiso, taasaa loo jeeda. Naagaha meelaha socsocda haddaad guursatid waa sharciga waa kuu qabanaya, la odhan maya nikaaxaaga waa baatil. Laakiin waxa weeye waxaa fiican kuwa la ilaaliyey ee sharafta leh inaad guursataan oo qoys nadiif ah oo shaki iyo waxaas aan ku jirin inaad asaasataan. Waalmuxsanaatu kuwa la ilaaliyey oo min almu'minaati mu'minaadka ka mid ah oo cafaa'ifta ah dhowrsoon yaa la idin xalaaliyey. Waalmuxsanaatu kuwa la ilaaliyey oo min aladiina uutul kitaaba ahlu kitaabka kuwa kitaabka la siiyey ka mid ah waa la idin xalaaliyey. Haddii naagahaas ay yihiin yahuud ama nasaaro kuwii kitaabka la siiyey, laakiin cafaa'if ay yihiin oo dhowrsoon yihiin oo kuwa dhowrsoon ay yihiin, kuwa tumanaya aanan ahayn, waa la idin xalaalay. Kuwaasna waa idin xalaal. Diinteeda ha haysato hadday rabto, waa kuwa xalaal. Laakiin hadda waqtigan iminka aan joogno culammadu way diidaa. Maxaa yeele shardigii lagu xalaaliyaa maqan. Waxaa shardiga uu yahay waxaa weeye naagaha yahuudda ama nasaarada inaad guursatid waxa lagugu xalaaliyey owlaadda meesha ka imaanaysa, maadaama adugu aad muslim tahay, owlaaddu waa muslim baa laga xisaabinaa, owlaaddi waa wada muslim. Berri haddii aad dhimatidna dowladda waxaa laga rabaa, dadka madaxda waxaa laga rabaa owlaaddaas inay diintoodu ilaaliso ayaa laga rabaa. Saasay ku xalaal tahay. Laakiin maanta haddaad guursatid adigoo goor dhimid madaa war u hay, haddaad dhimatid owlaaddi idaaba la tegayso, Ingiriisi meel jiniin la aadaysa, owlaaddii khalaas way gaaloobaysa, yaa diinta u ilaalina, khatar wey. Kolkay saas oo kale tahay xalaal ma noqon karto. Maxaa yeelay owlaadan adiga naftaada ma damaani karaysid ilaa intaad ku korinaysid, ilaa intaad ku korinaysid. Bal waxaaba suurooba inaad kala tagtaan oo ay kaa qaadato yaa dhici karaysa. Mashaakil badan baa jira. Owlaadaas adigu aad dhashayna inay diinta ka baxaan in laga ilaaliyo wey. Haddaad u sabab noqotid inay diinta ka baxaan, adigoo aabbiyaal ku abtirsanaya muslin ah, ee adigu aad u sabab noqotid inay gaalo kugu soo abtirsato oo ciribtaada ilaa yowmalqiyaama gaalo noqoto, inaad mas'uuliyadda ma qaadi kartid. Adaa jidkaa jideeyey. Kolka inaad iska ilaalisid wey, inaad iska ilaalisid weeye. Waxaa la rabaa goortaad dhimanaysa ma garanaysid, waa inay joogaan halkaasi dad damaani karo owlaadaas meesha ka dhalatay iimaankooda in loo ilaaliyo. Haddayna damaanadaasi ay jirin ma xalaal noqonayso, ma xalaal noqonayso. Iminku wax lagu degdega ma aha. Sidaa daraaddeed wax lagu degdega ma aha. Weliba kutubta waxay kale ku daraan haddii ay jiraan kuwo mu'minaad ah Oo aan guur haysanin haddii ay jiraan, inay muslimiinta ay ku yaacaan ma aha. Kuwaa kale, kuwaan suuqa lo, kuwaan suuq, kuwaan iminka joogo waa in la guursada. Haddii kale kuwaas aad u hanqaltaagtid, kuwii muslimaadka ayaad ku halaynaysaa. Dadka inay ku yaacaanna lama rabo, oo halkaa ku yaacaanoo laga tago hablihii muslimaadka ahaa laga tagana lama ogolo. Labadaasba way jiraan. Kolka iminka waa in layska ilaaliyo wey. Awlaadaada inaad ka bixisid ma aha diinta islaamka aad ugu sabab noqoto, laakiin sida kale waa kuu xalaal. Haddiiba aad arkaysid oo damaani kartid inay awlaadaas aan diinta laga saari oo haweeneydaas gaalada ah diinteeda yahuudda ama nasaarada aynan ma arkaysaa aynan ku gelinayn, haddaad damaantid waa kuu xalaal, haddii kale kuu xalaal ma aha. Waalmuxsanaatu min almu'minaati iyo waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, ila naftooda kuwa ahlu kitaabka ah naaga ilaashan baa jiroo fiican oo dhowrsoona suuqa aan galayn. Wax alla wixii suuqa galay hadday muslimaad yihiin, mu'minaad hadday yihiin iyo hadday gaalo yihiin, labadaba inaad lugta ku xiratid ma aha. Waase goorma? Kolkay xalaalt yihiin, xalaash yihiin kuwii uu kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina la siiyey. Idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan, hunna muxsanaadkaas, mu'minaad ha ahaadeen ama ahlu kitaabka ha ahaadeen, ujuurahunna meheryaalkooda haddaad siisaan. Labada jeer meher baa loo baahan yahay, labada jeer meher waa loo baahan yahay. Hadday ahlu kitaab tahay iyo hadday mu'mino tahayba, waxaa lagugu xalaaleeyey meherka. Ajriyaalkooda aad siisaan muxsiniina xaale aad tihiin kuwii ilaashan. Laazim ma ka dhigin, ficilku waa laazim yaan ka soo qaatay. Muxsiniina xaale aad tihiin kuwii ilaashan, oo macnaha marka haddii ajrigoodan siinaynaa waad guursatay wey macnaha. Hayra musaafixiina, kuwu zinaysanaya biyaha iska daadinaya qeyrkood xaalo aad tihiin ma aha inaad u tagay si kale idinkuma xalaal maaha. Naagahaas rag yani gaalaha ahlu kitaab ha ahaadeen ama mu'minaad ha ahaadeen, marka ajrigooda aad siinaysaa waa inaad guursataan wey, ma aha inaad ka zinaysanaysaan. Taas xalaal ma tiri ajrigeedi waa ka waan siiyey bes waa iyo xalaal, taas lama rabo. Muxsiniina xaalaatin kuwii ilaashan oo guur isku ma arkaysa ay idin dhex marayo. Hayra musaafixiina, kuwa zinaysanayo biyaha iska daadinaya. Musaafix waxaa la yidhahdaa ninkii iyo naagta ma arkaysaa dan kale lahaynoo shahwad biyaha iskaga daadiyo, dantooday qunsanayeen way kala socdaan, taasaa la yidhahdaa. Walaa muttakhidii akhdaanin, asxaab sireed kuwa samaystay keyrkii xaalo aad tihiin. Waxaa weeye zinadana noocyo kala baxday, waan soo marnay suuratu nisaa baan ka soo marnay. Waxaa jira dad xoogaa shiixa, kolkaasoo waxuu samaysanayaa haweeneyba hoosta kala heshiinaya, ma rabo inuu suuqa galo, meelaha saraameyda ee guryaha lagu yaqaano inuu tagtaga ma rabo, oo ceebtuu ka baqaya. Kolkaasoo mid hoosta kala heshiinaya iyagunba is og, ama iyadaaba samaysa saas oo kale. Zina caynkaas oo kalena way jirtaa. Waxaa u badan dadka maalka qaba iyo dadka madaxda iyo dadka xoogaa sheexsheexaya iyo yaa u badan, si aan loo ogaanin. Kolka iyagunbaa is og, kaas oo kalena lama rabo. Musaafixin waxaa weeyaan waa kuwo uun shahwo intay qabatay, iyadana shahwa qabatay, isagana shahwa qabatay, dantooday gudanayaan, way ku kala yaacayaan meesha, isma yaqaanin. Taas oo kalena way jirtaa. Waxaas oo kale yaa jiri jiray waagii hore markii suuraddan soo degaysay ama suuratu nisaa aayadahaas markay soo degayeen mujtamaca Madiina, waxyaalahaas way jireen. Kolka waxyaalahaasoo idin lama rabo. Walaa muttakhidii akhdaanin, asxaab sireed kuwa samaystay keyrkood xaalo ay yihiin. Waman yakfur, qofkii kufriya, biliimaani, iimaanka ku kufriyo. Sharaa'icda iminka aan soo sheegno idil waa iimaanka. In alle inta aan soo sheegnay wixii la xalaaleeyey iyo wixii la xaaranteeyeyba iimaanka yaa keenay, iimaankay ku xidhan yihiin. Kolka haddii aad sida iminka aan u soo sheegnay wixii la xalaaleeyey haddaad sidii aad ugu socweyda ku kufridid oo diidid, ama wixii laga xaarantay sidii loo xaarantay aad ugu fogaan weydid oo aad diidid oo ku kufridid, ninka saas oo kale sameeya faqad xabita camaluhu, camalkiisa wuu buri. Wa huwa isaga fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaruu ka mid yahay, camalkiisa waa buri.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, idaa qumtum ila asalaati, salaada intikaa haddaad u kacdaan oo salaada inaad tukataan aada doontaan, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wajiyaalkiina dhaqa, oo eydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, xusullada inta laga gaarayo, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyaalkiinana masaxa.
Wa arjulakum lugihiinana dhaqa. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wa arjulakum. Wa arjulakum lugihiinana dhaqa ila alkacbayni labada hanqow inta laga gaarayo. Wain kuntum haddaad ahaataan junuuban kugu janaabo qab haddaad ahaataan, fataharuu isdahira oo biyo ku qabaysta. Wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kugu buko oo weysaysigaas ama ahee janaabada iska dhaqideeda iska meerashadeeda haddaanaad aad ka cabsanaysaan, oo amase calaa safarin safar kuwa ku sugan haddaad tihiin, meel biyo la'aana unbaa loo jeeda safarka, meel ay u badan tahay biyo la'aan unbaa loo jeedaa safarka korkii kuwii ku sugan haddaad tihiin oo biyo la' tihiin, biyaha waa laakiin waa oo calaa safarin sugnaatay haddaad ku sugan tihiin, oo amase jaa uu yimaado axadukum axadun mid oo minkum idinku idinka mid ah min alqaa'idi meeshii godka ahayd oo ka yimaado. Qaa'idku anaga hadda koo soo fasirnay meeshii godka ahee sheebta ah yaa qaa'id la yidhaahdaa. Qaaliban waagii hore ma jirin musqulo iyo waxaas. Ninka hadduu soo xaajo gudanaya guriga uu ka baxayaa, meel yaroo god ahoo ma aragtay oo isku qarin karo iyuu tegayaa. Kolka godka uu ka yimid macnaheedu waxaa waa soo xaajiyeystay. Hadduu ka yimaado oo amase laamastum annisaa ama naagaha aad taabataan oo falam tajiduu aanad helin maa'an biyo aanad helin. Markii hore waad bugteen, biyo mala idin, laakiin waad ka cabsateen biyaha, musaafiriin baad tihiin, ama ma ahe waxaa idinka yimid xadadkii xadathul asqar, weysadii baa idinku burtay oo waa maxay qaa'idkuu ku yimid ama ma ahe naaga istaabtay. Taabashada sidaa amaan ku daynayna waa lasoo khilaafsan yahay ilaa zamankii asxaabta. Laamastum maxaa loo jeedaa? Waa isu khilaafay, waad garanaysaa, wax badan baad aragtay. Qaar waxay yidhaheen taabasho unbaa loo jeeda, qaarna waxay yidhaheen taabasho idil ma ahe waxaa loo jeedaa jimaac. Labadaba asxaabta ay isu khilaafeen. Taabiciintiina haddana way ka asxaabtii bay kala raacay, atbaacu taabiciinna asxaabtii bay kala raacay, madaahibtiisaasay kala raacay, ilaa maanta sidii baa loo kala safin yahay, ma arkaysa? Laakiin shaaficiyadii waxay leedahay taabasho un weeye, jimaaca waa soo galaya, laakiin taabasho xoog badan wey jimaaca. Taabashaba haddii la yidhaahdo waa bis wey. Oo laamastum annisaa haddaa naaga taabataan. Xataa qaar waxay odhanayaan madaahibta qaarkeed xataa hooyada iyo walaasha iyo way kaa burinayaan. Sababta waa maxay? Naag taabashadeed un baa la yidhi, hooyada iyo walaasha may naag ahayn ayaa ka reebay. Halkaasay qaarkood ay maranayaan. Kolka khilaafku waa iska badan yahay. Kolka dee ilaa sidii baa loo kala safin yahay, waa ra'yi wey, nin waliba sida ra'yigiisa waa lasku khilaafa ra'yiga. Laakiin haddaad ka weysaysatid, haddaad naaga taabadaad ka weysaysatid maanta, ninka odhanaya salaadaada ma ansaxayso ma jiro. Haddii aanad ka weysaysanin ilaa asxaabtii lagu bilaabo, qaar ba kule weyse la'aan ba tukatay, intaad naag taabtaad tukatay weyse la'aan ba tukatay, qaar ba kule. Kolka waxaa fiican haddaad adigu dadaalaysid khilaafkaba iska saaro, iska weysayso, maxaa ku yani maxaa kaaga xumaana intaa oo falam tajiduu maa-an aanad biyo helin, fatayamamuu gagabaysta saciidan tayiban, saciidan saciid ciidku ka gabaysta. Haddii sida shaaficiyada lagu fasiro saciidku waa turaab tayiban oo daahir ah, saciidku waa turaab. Waxaa kale lagu fasira saciidka waxaa weeye kullu maa calaa wajhi alard, geedaha iyo dhagaxa iyo wixii dabeecadda iska dabiici ah iyo ciidda iyo ciidda kulli way soo galaysaa iyo wixii kale dul saaran oo saciid baa la yidhaahdaa. Kolka waa lasuu khilaafayo, khilaafkaas waxaa la saciidka af carabiga muxuu ku dhacaa marka la yidhaahdo, yaa nin waliba daliil buu keenaya. Fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu masaxa biwujuuhikum wajiyaalkiina masaxa, wa aydiikum gacmihiina masaxu masaxa, minhu min dalika saciidi ka masaxa, saciidka xaggiisa wax ka masaxa. Kolka minhudaasa culamada qaarkeed Zamakhshari waxay leeyihiin minhudaas waxay ayadaysaa bay leeyihin shaaficiyada, maxaa yeelay saciidka waa inay wax ka soo go'ayaan oo adigu aa isku masaxday, kolkaa waa inay ciid tahay wey, laakiin dhagaxaa maxaa ka soo go'ay? Mintaas ma ibtidaa'iya mase waa tabciidiya? Waxyaalaha khilaafka keenay taasa ka mid ah. Calaa kulli xaalin dee saad qabsatid Waa un dad culamaa kaaga horreeyey, mushkilo ma aha. Maa yuriidu llaahu, Ilaahay dooni maayo, liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin, ciriiri inuu yeelo Ilaahay ma doonay. Hadalka saasaad ka fahmaysaa. Marka lagu leeyahay gegabayso, haddaad biibeydid way sahlan tahay, ilaa wa ilaaba biyo laguma laha. Tan kale haddaad xanuunsanaysid wuxuu ku leeyahay iska dhaaf, ilaa wa ilaaba weysayso, isdil laguma laha. Ma aha diinteena ciriiri kuma jiro. Walaakiinse lagu noqoyo yuriidu Ilaahay wuxuu doonaya liyutahirakum inuu idin tahiro yuu doonaya. Ulajeedadu waa in dunuubta lagaa tahiro wey. Dahiraadda ma aha nijaas, dunuubta lagaa tahirayaa, saasa macnaha ku fiican yahay. Dunuubtii baa lagaa tahiraya. Haddaad weysaysanaysid ama janaabo iska dhaqaysid, dunuubtii baa iska dahiraysa. Xadadkii nijaas maaha la iska dahirayo. Markaa iska dahiraysa yani waxa weye dunuubtii baa iska dahiraysa, sida xadiidka saasaa waafaqsan. Oo markaad weysaysanaysid waxa weeye weysaysigaaga wuu ka bedelan yahay markii adigu wejigaaga aad iska dhaqanaysid oo aad leedahay isnadiifi. Marka kale aad weysaysanaysid, niyada aad niyoonaysid, weysadaas aad u jeedid, waxa weeye dunuub baa iska dahiraysaa. Dunuubta aad gashay ayaa kaaga dhaqmaysa, sida axaadiista ay sheegayso. Walaakin yuriidu liyutahirakum, inuu idin tahiro yuu Ilaahay doonaya, iyo waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu, Ilaahay nicmadiisa inuu taam yeelo calaykum korkiina oo ku taam yeelo. Waa maxay nicmadiisaas? Islaamkaas iyo dunuubta laydinka dahirayay iyo ruqsadda la idin siiyey, tarkhiiskaas la idin siiyey, ruqsada aad qaadanaysaan, waxaasoo idilba waa nicmo Ilaahay wey. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Rabbi ku shukridaan, nicmooyinkaa oo idin siiya inaad ugu shukridaan. Wadkuruu, xusa oo qalbigii carabkaba ka xusa oo xusuusnaada nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa calaykum korkiin idin nicmeeyey, iyo miithaaqahu, kalsoonidiisii aada qaadeen, alladii miithaaqi waafaqakum Ilaahay idinku kalsooneeyey oo idinkula ballamay bihi miithaaqba, id waqti oo idin nicmeeyey oo idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa, Ilaahayo waan maqalnay, adaanku maqalnay, nabigaagaan maqalnay, wa atacnaa, waan ateecnay, Ilaahu adaanku ateecnay, nabigaagaan ateecnay. Kolka waxa weeye aayadda waxay ku sheegaysaa muslimiinta la xasuusinaya, asxaabtii laga bilaabo yaa lala hadlaya. Waxaa leeyahay markaad leedihin samicnaa wa atacnaa, waa nicmo Ilaahay idin siiyey. Markaad tidhaahdeen samicnaa wa atacnaa, Ilaahu adaanku maqlay, nabigaagana maqalna, adaanku ateecayna, nabigaagana ateecayna, waa nicmo. Nicmadaas xusuusnaada layidhi oo nicmadaas ha ku ballan furin. Imsaa adduunkan joogto oo makhluuq oo bani aadami afarta jiha ka xigto oo aan Ilaahay iyo nabigiis aan lahayn samicnaa wa atacnaa oo kasoo horjeeda, aduu ku siiyey Ilaahay, aduu ku waafajiyey inaad tidhi Ilaahu adaan kaa dambaynaa, adaan kaa amar qaadanaynaa, adaan ku hoggaansannahay. Waa nicmo wey oo dad badan aan kula qabin. Adigu Ilaahay gooni ahaan abaal uguma lihid, dan oo gaar ahaanadu kaa leeyahayna ma jirto, wuxuu kaa sugayeyna ma jirto, oo isagaad wax u taraysid ah. Isla markaas khalqigaasoo idil aduu kaa doorto, nicmadaasuu ku siiyey. Kolku waa wax weyn nicmadaas, waxa weeye in lagu shukriyo Ilaah. Waana ballan aad qaadeen markaad tidhahdeen mu'miniin banna adaanku maqalnay, ballan wey in asaga ka dambaysaan. Inaad tidhahdaan adinkaan adaanku maqalnay oo haddana aanad wixii aanad socodsiinaynin waa dhibaato. Kolka waxaad leeyahay taasi xusuusnaada, ha ka tegin. Asxaabtii baa sidaa la leeyahay. Yacni waxa meesha laga baqaya waxa weeyaan in xoogaa waxyaalaha Ilaahay xaggiisa ka yimid inay xoogaa gacan bidixeeyaan iyo la diidan yahay. Kolkaasa leeyahay nicmadaas laydinlama haysto, waana ballan aad qaadeen. Markii hore hadduu ninka mushrik iska yahay, kaafir iska yahay, bannaanka joogo lalama hadlayo. Laakiin waxaa leeyahay samicnaa wa atacnaa, ballanna waad qaaday, waana nicmo. Taasi xusuusnaada oo waxaad yeesheen ha ka bixina ballanta, nicmadana ha ka abaaldarina oo ku shukriya laleeyahay. Samicnaa wa atacnaada waa nicmo Ilaahay qofkuu waafajiyaay, waxa kuu dambeeyay ma jiro. Haddaad Ilaahay aad tidhahda samicnaa wa atacnaa oo tira Ilaah adaanku maqlay, nabigaanu maqalnay, nicmo aad heli lahayd oo kaaga weyni ma jirto. Maxaa yeelay Taas macnaheedu waxaad ku garanaysa marka Ilaahay nicmadaa ku siiyo inuu Ilaahay kuula diyaar yahay inuu kaa raadli noqdo, inuu Ilaahay kuula diyaar yahay jannadiisa inuu ku geeyo, sidaad meesha ka fahmaysa. Kolku waa wax weyn oon lagula qabin adduunka badi. Haddaad fiiriso 80% Ilahay bay ka soo horjeeda, Ilaahay bay ka soo horjeeda. Wixii Ilaahay wata yaa ugu dhiban adigiiba Ilaahay ku siiyey. Waa fadli, waa nicmo. Id qultum samicnaa wa atacnaa wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo miithaaqaas ha burinin oo nicmadaas ku shukriya. Ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda oo saaxiibka ah oon weli ka soo bixin Ilaahay waa ogsoon yahay. Laabta weli waa xaaladda kaaga jirta oon weli afkana aanad kaga hadlin, aanad samayninna, ficilna aanad ku dhaqaaqin oo aanad samaynin, ee weli laabta kaaga jirto oon banaanka u soo bixin buu ogyahay waxay tahay. Macnaha taa hadduu ogyahay, wixii kale samaynaysaana inuu ogyahay min baabin owlaa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan ahaada, lilaahi Ilaahay dartii u taagni badan oo cadliga u taag, ma arkaysa, bilqisti, qisdiga kii u taagni badan ahaada, Ilaahay dartii ugu taagni badan. Shuhadaa'a, kuwa marag kaca ahaada, lilaahi Ilaahay dartii u marag kaca, bilqisti cadliga ku marag kaca ahaada. Waxaa la rabaa inaad weligaa cadliga u taagnaatid, inaad maragta aada u taagnaatid, labadaas iyadoo kaa tahay Ilaahay dartii. Danka aad ka leedahay ma jiro, heshe iyo xoogaa wax qaado iyo waxaas kuguma jiraan, Ilaahay dartii u sameeyo. Walaa yajrimannakum, yowna idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm caradii aad u caraysan tihiin, calaa an laa tacdiluu, inaanad caadilnimo falin yowna idinku xambaarin qowm aad u caraysan tihiin darteed. Iska dhaafa sidaan kolka horeba aan soo marnay wey. Waxa weeye suuraddaani yani suuradihii ugu dambeeyey wey Qur'aanka. Kolku waxaa leeyahay haddii aad qowm u caraysan tihiin, masalan nebiga asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam radiallahu canhum, markii Maka la furay, qowm ba hadda ka hor yaa jiray ay u caraysnaayeen oo Kacbada guryaha ka eriyey, Maka ka eriyey, oo Kacbada inay soo xajeen ama soo cumraystaan u diiday. Kolka caradaasay qabeen qoomkii meesha loogu tegey waxaa la yidhi iska dhaafa iminka wixii hore teg, iska dhaafa. Calaa an laa tacdilu, caadilnimo la'aan eeda ku xambaarin qowlan wa ficlanba. Caadilnimada waxay ka dhexaysaa gaal iyo muslim way ka dhexaysaa xataa. Waa aniga ku soo marnay Suuratu Nisaa, caadilnimada adduunka ku dhisan. Qofka hadduu dagaal idinka dhexeeyo, dagaalku waa meel, laakiin haddayba ay timaado kala bax, arrin lagu kala baxaya, caadilnimada ma laha kanaa mu'mina, kanaa gaala, kanaa xumaan hore u samayn jiray, kana saas oo kale ma. Caadilnimada waa meesheeda wey. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, qowm caridii aad u caraysan tihiin yayn idinku xambaarin calaa an laa tacdiluu, inaanad caadilnimo falin. Icdiluu, caadilnimo sameey. Huwa cadligaasa aqrabu dhowaansho badan litaqwaa, iska jiridda Ilaahay caradii qaabkiisa laiska jiro oo laga cabsado, kaasa u dhowaansho badan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay khabiirun ku baatin og wey bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, waxaa samaynaysaan baatinkooda og yahay, daahirkooda iska dhaaf. Kolku waxa weeye aayadaha waxaasaa loogu adkaynayaa waxaa weeye in la ilaaliyo ballanka Ilaahay loo galay, in lagu shukriyo nicmada Ilaahay, in Ilaahay laiska jiro, awaamirtiisa la fuliyo oo isaga laga baqo. Wacada Allahu aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey Ilaahay wuxuu u yaboohay, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey Ilaahay wuxuu u yaboohay, lahum iyaga waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun iyo ajri weyn. Mafcuulkeedii baa go-an oo waxa weeyaan lahum makfiratun jumladaas waa ka bedela. Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, Ilaahay kuwii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey, mafcuulkeedii baa go-an, mafcuulkeedii baa go-an. Makfiratan wa ajran cadiiman taas weeye oo aayadaha qaarkood baa sheegay wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minkum makfiratan wa ajran cadiiman. Kolka makfiratan wa ajran cadiimanti meesheedii baa jumlo la keenay, jumlo oo mubtadii qabar ah. Kolka waa isku mid wey. Lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf wa ajrun cadiimun. Macnaha haddaad toosan tihiin idinkoo mu'miniin camal wanaagsan samaysa, haddii aad toosan tihiin dembigiina Ilaahay waa idinka dhaafa, ajri weyn oo jannadii ana waad leedihiin. Walidaalika markaad Ilaahay ka cabsada la idin leeyahay Oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaada laidin leeyahay, dan baa idinku jirto wanaaggasaad leedihiin. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha ayaga beeniyey, aayadaha ayaga kuma socdo, aayadaha ayaga waa ku kufriyey, waa beeniyey. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha asxaabteed wey. Naartaasay asxaab u yihiin, taasay saaxiib yihiinoo weligood ay dhex joogayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyo. Suuraddan waxa ku badan waa suuradda ay ugu badan tahay yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta loo dhawaaqay. Waa suuradihii ugu dambeeyey ee Qur'aanka ee axkaamta mu'miniinta faray. Waad arki doontaa axkaamta suuraddan ku jirto waa axkaam cajib badan wey. Waa suurado axkaam ka hadlo, suuraddii ugu dambeysay wey. Suurado axkaam ka hadlo mu'miniinta axkaam la faro waa suuraddii ugu dambeysay wey. Walidaalika 16 jeer yaa ayuha aladiina aamanuu ay ku jirtaa, 16 jeer wey yaa ayuha aladiina aamanuu la leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, iyagaa loo dhawaaqaya, iyaga xil gooni ah laga rabaa. Udkuruu, xusaa layidhi, qalbiga iyo carabkaba ku xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum korkiina oo idiin nicmeeyey, id waqti oo idiin nicmeeyey, hama oo damcay qowmun qoom oo damcay an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum idinku intii ka ah eydiyahum gacmahooda inay fidiyaanoo waxyaalo idin gaarsiiyaan ay damceen, oo fakafa Ilaahay kaafiyey eydiyahum qoomkaa gacmahooda kaafiyey, cankum xaggiina ka kaafiyey oo waxba idin yeelay. Nicmadaas xusuusnaada layidhi. Nimanka mu'miniinta ah way yaraayeen, cadaawuhu way badnaayeen. Marar badan baa iyo cadaawaha oo damcay inuu mu'miniinta waxyeelo gaarsiiyo oo qabto ay qabtaan, haddana Ilahay baa ka kaafin jiray. Mar waxaa jirtay iyaga oo duulaan ku jira, iyaga oo salaad duhur tukanayo, inay gaalada damacday ay yidhaahdeen war intay salaada ku jiraan maxaan nimankan u weerari weynay, ila markaas waxba ma kala ogo oo hubkay iska dhigaanoo xagga Ilaahay bay u jeedaanoo maxaan u weerari weynay. Kolkaasay waxay ku tashadeen markay salaada casri ay tukanayaan inay sugaan, ay markaas ay gaadaan. Markaasna Ilaahay baa ka kaafiyey. Intaana salaad la gaarin salaada casr baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadihii salaatul khoofka ah, siday ula tukan lahaayeen cadaawahana iska celin lahaayeen. Taasi waxaa weye Ilaahay nicmadiisa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo asxaabta iyo wada jiraan oo la duulayay in meel la degay oo nabiga geed hoostii intuu seexday seeftiisa meesha oo suray. Mid cadaawaha ka mid ah baa yimid nabiga oo hurdo, intuu seeftii qaatay iyuu yidhi Maxamedow maanta yaa iga kaa celina. Asxaabtina way ka kala fogi, nin walba geed buu seexday, nin walba geed iyuu seexday. Kolkaasuu yaa iga kaa celinaya, kolkaasuu yidhi Ilaah. Yaa iga kaa celinaya yidhi Ilaah buu, yaa iga kaa celinaya Ilaah, saddex jeer. Markii dambe seeftii unbaa ka dhacday, nabigaa qaatay intuu seefta qaatay. Kolkaasuu yidhi adugu haddii yaa iga kaa celinaya. Kolkaasuu yidhi kun khayra aakhidin, nin seef qaatay kii ugu khayr badnaa ahaa buu yidhi, iska kay dhaaf. Bas meeshuu fadhiistay, asxaabtii baa meesha ugu yimaadeen, ninkii caraabiga ah nabiga meesha wada fadhiyay. Kolkaasuu qisadii ugu sheekiyey, bal ninkan wuxuu samaynayay iyo nabiga ugu sheekiyey iyagoo meesha wada fadhiya. Waa iska dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ka kaafiyey. Waxa weeye arrimahaas. Waxaa kale jirtay waagi zamanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nimanka Yahuudda ee loogu tegay Madiina iyo nabiga heshiis bay kala saxiixdeen, wixii dhaca oo dhiig ama saas oo kale ah oo diyo ah inay isu kaalmaystaan oo ay wada baxshaan. Kolka nin nabiga asxaabta ka mid ah laba nin soo dili, labada ninba dhiigooda yaa loo qabsaday. Kolkaas Yahuudda u tago wuxuu yidhi dhiiggii sida heshiiskaygu yahay aan wada bixino. Kolkaas yidhi ahla wasahlan, soo dhowow, waan kula bixinaynaa. Meel baa la fadhiisiyey. Intay soo dhaweyn bay yidhi war intuu derbiga hoosii fadhiya yaa kor intuu u baxa dhagax weyn xagga hore kaga soo tuuro. Saasay ku tashaday. Nin bay dilaan, waxay yidhaheen intaan anigu ahlan wasahlan saas oo leedahay kor fuulo dhagax weyn ku soo rid. Ilaahay baa malaku Jibriil u soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigii wuxuu iska dhigay markuu ogaaday sidii nin qadaa-ul xaajo u baxay, wuu baxay, ma ogeysiinin. Macnaa hadduu ogeysiiyo arrinta kashifato waxaa suurowda Sayidina Abubakar waa la socdaa, Sayidina Cumar waa la socdaa, asxaabtii weyneed baa la socota, inay kolkaa arrinta maadaama ay kashifantay Inay isbedesho waxyaale ay u geysiyaan baa dhici karta. Waana dad yar weeye, xooga yar baa la socday. Kolka nebiga waxuu iska dhegeysanaynin, wuxuu aan arrintaba dareeminoo qadaawal xaajo u baxay oo kale, halkaasoo ka baxay, halkaasoo ka baxay, meeshii reerkiisuu tagay. Sayidina Cumar iyo Sayidina Abubakar markay waayeen, waxay ogaadeen inay wax jiraan. Mid walba isagana saas oo kale u sameeyey, saasuu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxyaale caynkaasoo fara badan baa jiray oo dhici jiray. Kolka Ilaahay baa waday, maadaama adigu aad daacad tahay oo Ilaahay agtiisa aad daacad u tahay, waxyaalo badan ba Ilahay kula qabanaya. Kolka nicmooyinka taasaa ka mid ah. Id hama qowman an yabsatuu ilaykum aydiyahum. Id hama, id waqti oo idin nicmeeyey, hama ay damceen, qowmun qowm oo damceen, an yabsatuu inay fidiyaan, ilaykum idinku intii ka ay u soo fidiyaan, aydiyahum gacmahooda, oo fakafa aydiyahum, Ilaahay gacmahooda oo kaafiyo, cankum xaggeena oo ka kaafiyo. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayga sidaas idinla jira ka cabsada. Wacala Allahi, Ilaahay korkiisa un, falyatawakal ha tala saarteen, almu'minuuna mu'miniinta tala saarteen.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.